Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah halkan waxaynu kasii wadi doonaa cashirkeenii koorsadii inoo socotay Java. Cashirkiina ku dambeeyey wuxuu ku joogay inaynu soo baranay basic arithmetic operators oo aasaaska sida xisaabaha, calaamadaha xisaabaha loo isticmaalo. Waxaynu baran doonaa qeybaha aasaasiyaadka u ah oo ugu muhiimsan operatorska. Programming wuxuu isticmaalaa operators fara badan, ama operators waa calaamadaha. Operator haddaa aragto waa shay shaqo qabanaya, shay marka la isticmaalayo kuu fulinaya shaqo gaar ah, waxaa loo yaqaana operator. Marka calaamadu way fara badan yihiin. Qeybta ugu horeysa aynu baran doono waa assignment operator. Assignment shaqadooda wax kale maaha, mid baa inoo ka horreysay oo ahayd arithmetic operators, waxay ahayd calaamadihii xisaab falada. Haddii aan ku noqono qeybta tan, tusaaleheen haddii aan ka tagno, waa kuwan. Arithmetic baa inooga horreysay. Tan markaa iyadu waa iska basic, wixii xisaab la xiriira weeye. Tan markaa kuwa kan waa kuwa logica sameynaya, waxyaabaha la yidhaha logic meesha ka bilowda waa halkan. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeybta loo yaqaan assignment. Assignment wax kale ma aha, waa calaamado loogu talagalay inay variableka qiimihiisa wax ka bedelaan, value-ga uu variableku haysto inay wax ka bedeli karaan baa loo isticmaala. Midda ugu horeysa aynu ku bilaabi doonaa, maadaama waqti badan aynan haysan, waynu soo kokoobi doonaa insha Allah. Mid walbana ilaa tusaale hal iyo laba aynu ka arki doonaa. Editorkeena soo furanaya. Midda ugu horeysa waxaa loo yaqaana waa assignment operator. Iyada marar badan baynu isticmaalay calaamadda waxa loo yaqaana assign equal, waa in variableka qiimo la siiyo. U fiirso, tusaale variable baan samaystay, waxaa yidhi integer age oo kale. Age haddaan soo xiro, haddana waa variable faaruqa, macnaha waa xiran yahay. Haddaan rabo variableka age inaan qiimo siiyo, maxaan u baahanahay? Keliya waxaan leeyahay equal, tusaale ahaan 44 oo kale, taasoo ka dhigan agekan waxaa ku kaydisaa 44. Macnaha mar walba dhinaca lefti waxa xiga, halkaas waxaan idinku qorayaa baalkii, dhinaca lefti waxa xigaya waa variableka variable. Dhinaca rightna maxaa xigi doona? Rightna waxa xiga mar walba waa value, waa qiimaha. Marka labadaas yaysan isaga khaldamin. Dhinacan hadda lefti waxa inoo xiga waa variablekii. Equal, equal waa u dhexaysa mar walba, halkaas equal soo gashaa. Fiiri, equal, equal marka waa shaygan qiimahan ku rid. 44 waxaad ku ridaa variablekan la age. Haddii aan u yeero variableka, aan idhaahdo tusaale ahaan, aan idhaahdo variablekan age muxuu ii hayaa, waayo variableka baan ogaanayaa qiimaha uu ii hayo. Waxaan leeyahay soo rangaray, waa inuu isiiyaa qiimaha uu inoo hayo variableku. Halkaas waa inay isbedeshaa. Waa kan 44 buu inoo saaray. Okay, waan iska soo xiraynaa. Waxaynu u baahannahay sidoo kale bal qiimo kale, wax kale aan samayn doona. Waxaan leeyahay string baa leeyahay name. Haddaan idhaahdo name, haddaan rabo inaan value ku kaydiyo, maxaan samaynaya? Waxaan leeyahay equal bes, quotationkii baan isticmaalaya maadaama string uu yahay. Halkaan waxaan ku qorayaa magacaan rabo, Maxamed oo kale, Maxamed bes. Haddaan rabo inaan ogaado variableka name muxuu ii hayaa, dabcan Maxamed buu inoo hayaa, laakiin markaan rabo inaan kusoo bandhigo shaashadda, maxaan samaynaya? Waxaan u yeeranayaa variablekii. Halkaa variableki baan ku dhex qoraya. Waan soo rangarayn doonaa. Okay, baashtan xoogaa isdaba marin doonaa, halkan aan keenaya. Haddaba marka waxaan samayn doonaa, intaa waa intii basic aad garanaysin variableka marka la samaynayo oo qiimo lagu ridayo. Waynu iska tirtirayna hadda, uma baahni. Iska waxaan leeyahay iga soo tirtir. Qaybta ugu horeysa waxa loo yaqaan waa assignment operator, waa variableka qiimaha lagu ridaa. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya logic cajiiba. Variableka markaad haysato qiimo kuu haynaya, haddii aad rabto inaad qiimihiisii hore wax ka bedesho oo weliba wax ku darto, waxaa loo yaqaana additional assignment operator. Maxaa laga wadaa? Tusaale si aan usoo dhaweeyo fahanka, halkan imaanaya, waxaan leeyahay integer, waxaan leeyahay tusaale ahaan integer tiro oo kale, ama waxaan leeyahay numbers, iska numbers ka dhig. Numberskaas, variableka numbers wuxuu inoo hayaa, kasoo qaad 40. Waan soo xiray. Waxaan rabaa oo aan doonaya inaan variablekaas numbers qiimaha uu inoo hayo oo ah 40 inaan wax ku daro. U fiirsataan, isticmaali doona waa additional assignment operator, inaan wax ku daro, wax ku kordhiyo, maadaama calaamadda plus ay tahay in wax lagu daro. Waxaa qaab kala duwan baa la isticmaalaa. Horta waxaan oran karaa kow inaan idhahdo number. Halkaa u fiiri, waa meelaha ardayda inta badan ay ku wareeraan. Waxaa leeyahay numbers. Sababto waa maxay? Waayo numbers variablekii baan u yeertay ama waan soo koobiyeynaya. Waxaan leeyahay ii soo koobiyey. Halka waxaan leeyahay ku paste garay. Isla isagii baan soo koobiyey, wax kale maanaan samayn. U fiirso, waxaan numbers equal. Horey waxaan usoo baranay calaamadda equal waa maxay? Waa qiime ku rid. Variablekii aynu horey u haysanay waa isla isagii. Waxaan leeyahay qiime ku dar. Qiimaha lagu ridayo muxuu noqonayaa? Haddaan dhaho numbers plus, u fiirso, plus baan idhi 5. Halkaa markaa su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, Nambaradaatan soo noqnoqday maxay? Hadda variableka dhowr jeer bayna soo celinay. Haddii aan si fudud u sharaxo, waayo programmingka waxaa lagaa rabaa inaad maskax furan ku fahanto wax kan. Ardaydu wax weyn bay ka dhigaan, wax weyn maaha, wax yaroo fudud. U fiirso, waxaan ku yidhi variableka iisoo qaad. U fiirso variableka numbers. Variableka number muxuu ku hayaa? Halka comment baan ku qorayaa. Wuxuu ku hayaa number 5. Waa adigoo yidhi number 5, shan miyaan oran 40, wuxuu inoo hayaa 40. Okay, waxaan 40 waxay la mid tahay haddana numbers. Numberskana muxuu inoo hayaa? Waa isla isagii, isla variablekii numbers. Isna muxuu inoo hayaa? 40. Waa anoo idhi 40 waxay la mid tahay 40 oo lagu daray 5. Isweydii marka, haddii aan 40 waxay la mid tahay 40 oo lagu daray 5, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa 45. Meel kale yaysan kula aadin, waayo 40 waxay la mid tahay 40kii aynu haysanay oo lagu daray 5, waa 45. Variablekana marka waa qaab noocaas kala. Variablekii aad haysatay wuxuu la mid yahay ama waxaad ku kaydisaa variablekii qiimihiisii oo lagu daray 5. Simple, waaba intaas. Taasoo inoo soo baxaysa haddaan u yeero haddeer variableka numbers, haddaan idhaahdo numbers, maxaa ii soo bixi doona? Waxaa ii soo bixi doona 40kii hore aan haystay plus 5. Waaba intaas. 45 baan ka sugaynaa jawaabta. Waa kan 45. Marka qaabka waxaa loo yaqaana additional assignment operator, laakiin qaabkan lama isticmaalo. Kan waa la isticmaali karaa, laakiin inkastoo waa nidaam dheer xoogaa. Sida ka muuqata, aan kan iska tirtiro, sida ka muuqata xoogaa wuu dheer yahay. Laba jeer waxaa soo noqday variableka aynu haysanay. Si taa looga hortago marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa calaamadda loo yaqaano assignment operator, weliba qeybta additional. Waxaan leeyahay plus equal. Kan marka isaga waa iska comment garaynaya maadaama aynu aragnay jawaabta soo saarayo. Waxaan leeyahay numbers. U fiirso, numbers waa kee? Waa variablekan. Wuxuu inoo hayaa 45. 45 plus equal waxaan idhi 5. Variableka aynu hadda soo samaynayn iyo kan waa isku mid. Waanoo idhi 40 waxaad iigu dartaa 5. 40 5 iigu dar waa 45. Haddaan soo run gareeyo, isla jawaabta soo baxayso, waxba isbedeli maayaan. Bal waxbaan shan kalaan ku daray, waxaan ka dhigayaa 10 si aan jawaab kale u aragno. Wuxuu inoo saari doonaa 50. Waanoo idhi 40 waxaad u geysaa 10. Marka variableka waxaa loo isticmaalaa, calaamadaha waxaa loo isticmaalaa, waa kan jawaabta inoo saari doonaa, waa 50. Calaamadaas waxaa loo isticmaalaa additional assignment operator, variable aad qiimihiisa hore u haysatay inaad wax ku dari karto. Hal xaba haddaa fahanto, kuwa kalena waa fahmaysaa. Marka kan isaga dhowr tusaale aynu kasoo qaadan doonaa oo tusaalayaal macna inoo sameynayo oo aynu fahmi karno. Tusaalaheena koowaad wuxuu noqon doonaa waa kan, waa inta hadday sharaxayay. Mar walba dhinaca bidix wax xigi doona waa variableka, calaamadda equal way u dhaxaynaysaa. Midigta wax xiga waa dhinaca valuega, dhinaca midig xiga. Intaa waynu sharaxnay. Halkan marka waxaynu ka bilaaban doonaa, intan waa iska waxyaaba aynu hadda arkaynay. Kanna waa intii aynu hadda arkaynay, waa intii aynu naqaanay in variableka la sameeyo, qiimo lagu kaydiyo. Okay, waa tan tii additional assignment operator. Tusaalaheena koowaad waxaynu haysanaa arday ku jirta class. Ardaydaas waa 40 arday. 40 arday wey. 40kii arday waxaa kusoo biiray ama classkii dib ka yimi toddoba arday baa lagu soo daray cusub. Marka waxaan rabnaa inaynu tiradii ardayda aynu haysanay aynu ku darno tiro cusub oo ardaya oo ah ardaydan cusub oo toddoba ah. Maxaynu samaynaa marka? Waa aad bay u fududahay. Mar walba variableka aad samaysanayso waa inuu noqdaa variable macna sheegaya oo la fahmi karo. Waxaan leeyahay integer, waxaan leeyahay tirada. Magaca waa iska bedeli kartaa, laakiin waxaan u samaynayaa inuu noqdo magac la fahmi karo, waayo variableka aad samaysanayso waa inuu noqdaa mid la fahmi karo oo macno samaynaya. Waxaan leeyahay tirada ardayda equal, tusaalaha classka waxaa joogtay arday 50 arday ah. Haddii aan soo daabaco variableka, aan dhaho tirada ardayda, tirada ardayda, bal si aan u ogaado maxaan ka wadaa. Waxaan rabaa inaan soo ogaado ardayda imisaa joogta, waa 50, waayo variableka wuxuu inoo hayaa 50 value 50 ah. U fiirso, waxaa inoo soo bixi doonaa 50 arday. Marka halkan waxaan rabaa inaan bal arday cusub ku daro. Maxaan samaynayaa? Meesha tan intaanan tan gaarin waxaan ku darayaa concatenation si aad hadha u fahantaan. Waxaan leeyahay plus concatenation. Waynu soo baranay sida qoraal iyo laisugu daba qabto variable. Waxaan leeyahay qaybta horaan kaga daraya concatenationka. Waxaan leeyahay plus, waxaan leeyahay tirada hore ee ardaydu. Waxaan leeyahay tiradii hore, waa iska qoraal xoogaa in wixii la fahmaan rabaa. Tiradii hore ee ardaydu waa, Waxaan leeyahay equal halkaa ka dhig. Waan soo daabacayaa. Waa kan, waxaa leeyahay tiradii hore ee ardaydu waa 50. Macnaha haddeer ardayda joogta meesha waa 50. Waxaan rabnaa inay arday cusub kusoo darno. Halkan aan imaanayaa marka, waxaan imaanayaa qaybtan hoose, halkaasaan imaanaya. Variablekii aan haystay baan soo, waxaan leeyahay tirada ardayda. Maxaan samayn doonaa? Waxaan leeyahay plus equal wixii aan rabay inaan ku daro, waayo variablekan tirada ardayda muxuu ii hayaa? Wuxuu ii hayaa 50. Macnaha 50 qiimo ah buu ii hayaa. 50-kii baa waxaan ku daraya wixii aan doono. Tusaale ahaan, waxaa kusoo biirtay galaaska lix arday. Waan soo xiray. Isbeddel baa dhacay marka. Horey waxaynu usoo baranay casharadeenni hore, chapteradii koowaad aynu kusoo qaadanay, variableka mar walba waxaa la qaataa qiimaha dambe, qiimihii hore waa laga guuraa. Halkan markuu variableku taagan yahay, qiimihiisu waa 50. Maadaama compilerka ama barnaamijkan wax tarjumaya halkaa marka lasoo marayo oo intaa la bedelo, waxaa la ogaanaya variableku inuu hayo 50 arday, macnaha qiimo 50 ah. Halkanaa lasoo gaaraya marka. Haddana tiradii ardayda variableki aynu haysanay oo ahaa tirada ardayda waxaynu ku darnay lix, macnaha lix value baynu ku darnay, taasoo ka dhigan qiimihii hore waa isbedelay, waxaa la qaadan doonaa qiimaha dambe. Casharkaa waynu soo baran. Haddii aan soo daabaco isagana, qoraalkan aan soo qaadanaya, soo koobiyeysanaya si aynu ogaano. Waxaan leeyahay halkan tirada dambe, waxaan leeyahay tirada dambe ee ardaydu waa maxaa isbedeli doona halkan? Marka logic yar baa dhacay. Kii hore waa la tirtiray, waxaa qiimo cusub baa lagu daray. Awal 50 bay ardaydu ahaayeen, haddeer variableka wuxuu inoo hayaa qiimo cusub oo ah 50 lagu daray lix. Waan soo run garaynaya mar labaad. Maxaa soo baxday? Waxaa leeyahay tirada ardaydu, fiiri, tirada hore ardaydu waa 50, tirada dambe ardaydu waa 56, lix baa kusoo biirtay. Marka haddeer variableka qiimaha dhabta uu hayo waa 56. Halkaa marka waxa ku baratay amaad ku fahantay sida variable qiimo hore oo aad haysatay wax loogu dari karo. Kan marka waa tusaalaheena koowaad. Tusaalayaal badan baynu haysanaa. Tusaale labaad baynu ku darsan doonaa. Tusaale ahaan, qof mushahar qaadan jiray oo kale, mushaharkiisa 400 buu ku shaqaynaya ama ka badan ama ka yar, laakiin qofkii mushahar kordhin baa loo sameeyey. Maxaynu samayn doonaa? Halkaan imaanayaa, kan comment baan iskaga xiray maadaama aynu fahanay qaabka loo isticmaalayo. Kan waan iska comment garaynayaa. Kan waxaa leeyahay comment. Okay, waxaa leeyahay comment garay. Maxaan rabaa marka? Waxaan leeyahay float, maadaama uu mushahar yahay qofkan, waxaan leeyahay mushahar. Qofkan wuxuu ku shaqeeyaa tusaale ahaan $320 buu ku shaqeeyaa. F baynu ku daraynaa maadaama uu point jajab yahay. Waxaan leeyahay system isoo daabac. Qoraalkan aan iska tirtiraya. Waxaan leeyahay mushaharka hore ee qofka. Variableka baan halka uga yeeray maadaama variablekan isticmaalayno yahay mushahar. Waxaan leeyahay mushahar. Qofkan mushaharkiisa laga soo bandhigi doonaa oo hadda qaato waa $320. Waa sida meesha inoo ku xusan. Waa kan, maxaa la yidhi? Mushaharka hore ee qofka waa kan, waa $320. Maxaan samayn doonaa? Qofkii mushahar kordhin baa loo sameeyey. Qaybtan imaan, waxaan leeyahay mushahar. Mushahar waa variableka aynu horey u haysan. Mushahar plus equal, waxaad ku dartaa, tusaale qofka mushaharka waxaa loogu daray $50. $50 baa loogu daray qofka. Markaa mushaharka cusub waa maxay? Wuxuu qaadan doonaa $370. Awal wuxuu qaadanaya $320, waxaa loogu daray 20. Halkan waxaan leeyahay mushaharka, waxaan leeyahay mushahar kordhinta, waxaan leeyahay mushaharka haddeer. Qofku awal wuxuu qaadanaya 320, 50 baa lagu daray. Waxaynu rabnaa in loo saaro mushaharka haddeer waa $370. Waynu soo bandhigi doonaa. Waa kan $370. Marka inta waxaan filaya inaad fahanteen, inkastoo muuqaalku u dheeraaday. Tusaalayaal kale aan ku darayaa. Tusaalayaashaas waa kuwa kan. Kanoo kale waa kan qof deyn lagu lahaa oo kale. Qofkii meel buu wuxuu ka qaatay deyn cusub. Kana waynu samayn doonaa. Kan waan iska tirtiraya. Waxaan leeyahay float.
Halka kaliya bedel wax kala sameyn. Waxaan leeyahay tusaale ahaan deyn. Qofkan deyn buu qaatay. Horey deynta loogu lahaa qofka waxay ahayd, tusaale ahaan, waxaa loogu lahaa $90 oo deyna. Waxaan leenahay deynta hore, qofkan deyntiisa hore oo lagu lahaa waa intaa. Waxaan leeyahay deynta hore waa, waxaan variableka deyn baan u yeeray halka bes, maadaama variableka isbedelay. Halkan kale waxaan bedelaya meesha, waxaan leeyahay deyn. Waxaan filaya inta haddaa fahantay, inta dambena waa okay. Variableka baan u yeerayaa. Qofkaasu wuxuu qaatay, u fiirso, qofkaas $90 baa lagu lahaa deyna. Wuxuu qaatay qofkaasi $50 oo deyna buu qaatay. Isagoo horey 90 loogu lahaa, wuxuu ku darsaday 50. Marka waxay ka dhigan tahay qofkaas 90kii waxaa loogu darayaa 50 cusub, taasoo ka dhigan qofka in haddeer lagu leeyahay $140. See ku ogaan karaa marka? Waxaan soo qaadanaya qoraalkii dambe. Halkan waxaan leeyahay igu paste garay. Waxaan leeyahay deynta haddeer waa bis. Waxaan rabnaa in laynoo saaro qofka deynta hore waa $90 baa markii hore lagu lahaa, laakiin haddeer waxa lagu leeyahay $140. Waa kaa. Awal wuxuu lagu lahaa 90, 90kii waxaynu u geynay 50. Intaa markaa halkaasaan kaga baxay waa qeybta pluska. Waxaan israacsiin doonaa calaamadaha kan. Qeybtan minuska idinkaa ku dari doona, maadaama hal xabo logic haddaa fahanto, kuwa kalena way fudud yihiin. Si fiican u fiiri. Tan logic muxuu noqon doonaa? Waa halkii aynu pluska isticmaalayna, maxaa laga jarayaa? Minus. Tusaale kanaynu ku dabaqi doonaa. Qofkan waxaa lagu lahaa, tusaale ahaan, waxaaba lagu lahaa, kasoo qaad, $160 baa lagu lahaa deyna. Qofka maadaama $160 lagu lahaa, qofkaasu wuxuu iska bixiyey $60, taasoo ka dhigan in 160kii laga jaray 60. Qofka waxaa lagu leeyahay haddeer $100 oo cusub. Macnaha 60kii baa laga gooyey, $100 baa lagu leeyahay. Maxaan samayn doonaa? Calaamadda keliya bedelaya bes. Waxaan leeyahay deyn minus equal, waxaad ka jartaa 60, taasoo ka dhigan qofka in lagu leeyahay $100 oo 60 laga gooyey. Halkan waxaan leeyahay deynta hore waa deynta haddeer waa bes. Waan soo daabacayaa. U fiirso, waa kan. Qofka waxaa lagu lahaa $160, wuxuu iska bixiyey 60 buu bixiyey, waxaa lagu leeyahay haddeer $100. Intaa markaa waa tusaalaheena. Kan waa iska tirtiraya. Tusaalihii hore dib ugu noqonayaa, tusaalihii hore ahaa tirada ardayda. Tusaalayaal kale waa soo qaadan kartaa, maadaama hal xaba haddaa fahanto, kuwa kale waa samayn kartaa. Waxaynu haysanay class arday ay ku sugan yihiin. Kasoo qaad classkan ardayda dhigata waa 130 arday baa classkan dhigata, 130 arday. 130kii arday waxaa ka baxday, 130kii waxaa class ka tegey 40 arday baa ka baxay. U fiirso, maxaa ka baxay? Minus baynu ka dhigi doonaa meesha. 130kii arday minus waxaynu ka jaraynaa 40, taasoo ka dhigan class waxaa kusoo hari doona 90 arday. Waxaan leeyahay iisoo run garay bes. Waa ka ardaydaas waxay ahayn 130, 40 arday baa ka tegey meesha, 90 baa isugu soo haray. Maxaynu u baahanahay? Tusaale kale inoo haray. Tusaalayaasha kale hadhow adaa samayn doona. Hadhow sawiro oo screen ka qaado intay shaashadu taagan tahay, intaad istaajiso, intaad videoga istaajiso, screen ka qaado. Kanoo kale qof culayskiisa oo kale, qofkan culayskiisa waa maxay? 105 kiilo qofkani ahaa, wuxuu iska riday 40 kiilo oo miisaan. Halkanna sidoo kale tire aad haysatay baad ku dhufanaysaa wax kale, ama tire aad horey u haysatay tire ku dhufo. Marka calaamadahaas hadba intaad rabto waa isticmaali kartaa, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa kuwa aynu baranay. Qaybtan marka waxaynu kusoo gabagabayn doonaa calaamadda loo yaqaano ama qaybta la yidhaahdo assignment operators. Assignment operators inta loo isticmaala waa in qiimo aad haysatay wax laga bedelo. Markan waxbaa lagu darayaa, markan waxbaa laga jarayaa, markan qiimihii aad haysatay wax lagu dhufan doonaa, marka kan qiimo aad haysatay baa wax loo qaybinaya. U fiirso, qiimo aad haysatay wax loo qaybin. Maxaan ka wadaa? Tusaale ka soo qaad, xabad kalaan ku daraya tusaale ah. Waxaynu haysanaa, kasoo qaad, oran karnaa nacnac. Waxaan leenahay okay, waxaan leenahay nac. Halkan waxaa yaalla, kasoo qaad, 50 xabo nacnac, ama waan soo yaranaya tira, waxaan leeyahay 10 xabo ka dhig. 10ka xabo nacnac waxaan rabaa in ciyaal loo qaybiyo. Fiirso, waxaan leeyahay horta nacnac variableka isoo qaad, nacnac. Waxaan rabaa inaan u qaybiyo laba caruura. Calaamadaasaan isticmaalayaa, halka labaan ka dhigaya. Maxaan leeyahay? Taasoo ka dhigan 10 loo qaybiyo labo. U fiirso, waxaan leeyahay nacnaca, waxaan leeyahay markii hore, okay, waxaan leeyahay Waxaa leeyahay nacnac hore, tirada hore ee nac. Halkana wax variablekan u yeeraya maadaama u bixisay nacnac hore. Waxaynu haysanay 10 xabo nacnaca meesha inoo yaal. Waxaa loo qaybinayaa laba caruura. Halkaas fiirsa, labaa loo qaybiyay, laba ciyaale. Halkana variableka waxaan leeyahay kan iisoo qaad gebigiisa, iisoo koobiyey, Control Z. Halkan waxaan leeyahay kiisa paste garay. Waxaan leeyahay tirada dambe ama waxaan leeyahay qaybta kadib marka la qaybiyo kadib, waxaan leeyahay qaybta kadib, taasoo ka dhigan marka nacnac la qaybiyey maxaa soo haray? Halka inoo soo daabac jawaabta, waynu isla arki doonaa insha Allah. U fiirso, tirada hore nacnac intee ahayd? 10. 10kii marka laba loo qaybiyey maxaa dhacay? Qof walba shan buu qaatay, shan iyo shan. Marka waa sidaa. Calaamadahana hadhow intaa kale adaa samayn doona. Casharkeena intaasna kusoo koobi doonaa qaybta loo yaqaan assignment operator.